Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeero u kuuragalay habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha iyo dhiirigelinta golaha wasiirada oo u taagan fulinta himilooyinka shacabka, wuxuuna maanta uu tagay xarunta Bay Project ee dib u habeynta iyo qalabeynta lagu sameeyey. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Bay, saraakiisha laamo amniga kooxda Bambey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xarunta wasaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow maanta municipal booliiska Soomaaliyeed oo ku soo dhaweyntaan usoo diyaar garowday. Ku soo dhawow, madaxweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fulinayo qorshaha kormeerka iyo wax ka ogaanshaha dib u dhiska xarumaha wasaaradda ayaa qayb qayb u booqday qaybaha ay ka kooban yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, gaadiidka, deegaanka, beeraha, xanaanada xoolaha iyo weliba ganacsiga, wuxuuna ka dhageystay warbixino kala duwan. Xaruntan oo ay golaha wasiirada ay ku dhiseen iska wax u qabso oona la qurxiyey lana dayactiray ayaa la doonayaa in loogu adeego shacabka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyntii madaxweynaha ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Abdi.
Mudane madaxweyne, wayba sharaf weynin ayaa geeka unago ilaa iyo todoba wasaaradood oo meelo degan, wasiiradii ada wasaarada dhan hawada martay, hawada booqatay. Xaqiiqdii may leedahay farxad weyn anigata waana hakii dhawaayana. Saasoo kale mayba may leedahay farxad weyn anigata dadaal badan oo la kabi ani meelan son qurux badan ay dadaalkan la sameeyay. Intaas walaa sameeyay may tahay maalin maalin kumid may leedahay inay habooqdo doontada kooy doonta.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay tan in ay tahay midda keliya loo baahan yahay in loogu adeego shacabka Koonfur Galbeed oo ay ka dhur sugayeen adeega dowladda iyo sidii loo ballaarin lahaa, wuxuuna bogaadin u jeediyey golaha wasiirada intii ay sii laba jabaaraan ayna kordhiyaan adeega u hayaan bulshada.
Inaan maanta oo ay tahay 25-kii Juun aan soo booqanno xaruntii wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradaha intooda badan ay ku shaqeeyaan, meel fiican oo istaraatiiji ahna ku taallo. Waxaa kaloo sharaf weyn ah, sida uu wasiirka sheegay, shaqada waxay u baahan tahay in la nooleeyo. Guri keligiis meel yaalla wuxuu tarayo male. Guriga wuxuu la rabaa in la nooleeyo, la qurxiyo. Markii aad adiga wax qurxiso ood shaqadii timaado, markaasay shaqada qurxanaanaysaa. Qofka kuu imaanayo oo shacabka ah oo adiga wax kaa raadinayo ama kuu soo dacwoonayo ama shaqadoonka ah ama dowladda wuxuu rabo inuu u sheego rabo, markuu arko wasaarad shaqaynaysa iyo wasiir shaqaynayo iyo xafiis fiican iyo talo fiican oo socoto, markaasuu wuxuu rabay dhiibi karaa, uu sheegi karaa, uu aaminayaa in wuxuu rabay wax laga qaban karo. Laakiin meel ayadaba dansan oo soo gelisteedaba laga xishoonayo, qof intuu yimaado kusoo dhiiranayo male. Waxaa sharafa oon aada ugu faraxsannahay oo ahayd shaqadaanadii koowaad in la dhaqangeliyo, oo ah in bulshada la gaarsiiyo dowladnimada, in dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan maanta hadday problem wasaaradda arrimaha gudaha ay qabaan ay wasaaraddii u imaan karaan, xarunteedana ku arki karaan, wasiirka ilaa iyo ninka ugu hooseeya ay arki karaan baana sharaf nooca. Wasaarad kastana saasoo kale waaye. Waa ku mahadsantihiin sida aa u habayseen wasaaradaha, aada u qurxiseen ood habeen iyo maalin aa ugu shaqaynaysaan, adinkii shaqaalihiinana aa ugu soo jeedaan inaa u shaqaysaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad gaarsiisaan adeegii bulshadaasay u baahnayd. Aada ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan soo aragnay waxaanan ka fikiraynin xafiisyo iyo shaqaalo iyo shaqo fiican oo qurux badan oo socoto oo sidii la rabay u socdaan ayaan soo aragnay. Wasiirada ku mahadsan iyo shaqaalihii la shaqaynayay iyo agaasimiyaalkii. Waxaan leeyahay waxay noo tahay sharaf, adinkana aada ugu mahadsantihiin. Xafiisyada iyo shaqada wasaaradaha dadaal badan iyo waqtiyaa la geliyey, laakiin waxaan rabnaa in laga sii badiyo oo ay noqoto xarumaha dowladda meeshii shacabka ay usoo carari lahaayeen oo lagu badbaadin lahaa culeysyada iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha iyo shaqa la-aanta looga bixi lahaa inay noqoto, iyo amni daradaba looga bixi lahaa inay noqoto. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo wax soo baratayna shaqo abuur loo sameeyo.
Dadka shacabka reer Koonfur Galbeedna ay gaarto adeegii dowladnimo, oo nin walbaba, ninka ganacsatada ah markuu u baahdo wasaaradda ganacsiga uusan, maxay ahayd, checkpoint uusan marin, AMISOM aysan weydiinin, uu isla markiiba wasaaradda ganacsiga arki karo, wasiirkana uu la kulmi karo. Ninka gaadiidleyda ah markii uu u baahdo wasaaradda gaadiidka, inuu wasaaradda gaadiidka sida ugu dhaqsaha badan uu ku imaan karo, wasiirka ugu sarreeya uu arki karo, ilaa iyo waaxda gaadiidka uu dacwadiisa iyo rabitaankiisa iyo sidii uu rabo in loola shaqeeyo uu gaarsiin karo, isla markaasna wax laga qabto ayaa muhiim noo ah.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.